Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Talaada ah, 24-ka bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Donald Trump oo ku dhawaaqay xabad joojin dhex marta Iiraan iyo Israa'iil. Ha yeeshee Iiraan ayaa beenisay inay ogolaatay xabad joojintaas. Sidee weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee Qatar looga dareemay gudaha dalkaas? Soomaali dalkaas jooga ayaan la hadalnay.
8-dii oo buuraa bay ahayd. Marka waxaan ku sugnaa suuq ka mida suuqyada ugu waaweyn magaalada Dooxa oo la yidhahdo Suuq Waaqif, oo bulshada iskugu timaado. Suuqaanoo jooga oo meel cafeteria fadhiyo ayaan arkay dadkoo yaacayo cirka eegaya. Marka wallaahi waxaan arkayay saruqyo badan oo cirka marayay.
Dowladda Soomaaliyana waxay cambaaraysay weerarkaasi ay Iiraan ku qaaday Qatar. Isla Soomaaliya, Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeynayaa qorshaha higsiga 2060. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame.
Mahsanid Kowthar. Iiraan ayaa beenisay in heshiis xaba joojin ay la gashay Israa'il, taasi oo ka hor imanaysa hadal saacada ka hor uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax heshiisa oo ku saabsan joojinta howlgallada militari, laakiin haddii Israa'il ay joojiso weerarada ay ku hayso Iiraan ugu dambeynta 4ta subaxnimo ee wakhtiga maxalliga ah, aysan Iiraan doonayn inay sii waddo weeraradeeda jawaabta ee ay ku hayso Israa'iil. Iyadoo taasi ay jirto ayaa militariga Israa'il waxay sheegeen in Iiraan ay sii waddo gantaalada ay ku ridayso dhulka Israa'iil. Saacado ka hor inta uusan Donald Trump ku dhawaaqin xabajoojin, Iiraan waxay gantaallo ku garaacday saldhigga ciidamada Maraykanka oo ku leeyahay dalka Qatar, waxayna tani ku tilmaamtay jawaab xooggan oo ku aadan weeraradii xaddii Maraykanka ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan. Golaha sare ee amniga qaranka Teheraan ayaa sheegay in ilaa iyo lix gantaal oo ah tiro u dhiganta tii loo adeegsaday weerarkii Maraykanka ee warshadda kubcinta ee Fordo ay markaasi halkaasi ku rideen. Qatar ayaa sheegtay inaysan jirin wax khasaare oo ka dhashay weerarkaasi. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta UNICEF ayaa ka digtay dhibaatooda ka sii daraysa ee soo food saaraysa boqolaal kun oo carruur ah oo ka qaxay dagaalka Suudaan, kuwaasi oo galay dalka dariska Jaada. Catherine Russell ayaa sheegtay in carruurtani ay yihiin kuwa ugu nugul, islamarkaana ay dusha u riteen dhibaatooyin badan dagaalkaasi Suudaan, ayna haysan waxyaabaha adeega muhiimka ee loo baahan yahay si ay u noolaadaan. Cumaan ayaa sheegtay inay ku soo rogi doonto dalkaasi canshuurta dakhliga qofka ama mushaarka, iyadoo noqonaysa waddankii ugu horreeya ee dalalka Khaliijka ee tallaabadani qaadaa. Tallaabadani waxa ay jebin doontaa waxyaabihii horey looga bartay gobolka oo aan mushaarka qofka aan laga jarin wax canshuura. Ugu dambayntiina, madaxa Amnesty International ayaa warqad furan u qortay xogayaha arrimaha gudaha ee Britain ay ku dhaleecaysay tillaabada dowladda ay ku doonayso inay mamnuucdo koox taageerta Falastiiniyiinta oo lagu magacaabo Palestine Action. Qalool ay soo dhigtay baraha bulshada, Agnes Callamard ayaa waxay taxday liiska taxanaha ee ugu yeertay ceebaha ka dhacaya Gaza, oo ay ku jiraan tirada ugu badan carruura ku naafoobay adduunka, baabi'inta sida hadalka u dhigtay qoysaska jiilal dhan iyo in hubka Ingiriiska la geeya Israa'iil. Warka dunidan waa naga intaan dib idinku celiyo Kawthar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Iiraan ayaa beenisay inay heshiis xabad joojin ah la gashay Israa'iil, taasoo burinaysa hadal uu saacado ka horjeediyey Donald Trump. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in ilaa hadda aanu jirin wax heshiisa oo ku saabsan joojinta howlgallada militari, ha yeeshee shuruudo ayay ku xirtay joojinta weerarada. Waxaa stuudiyaha toosi la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame. Ee Liibaano, adoo ku bilaabaya weerarkii xalay ee Qatar.
Kawsray, sida aad sheegtay, arrinta Bariga Dhexe ayaa waxay u muuqataa hadda inay waddo yeelatay kadib markii Iiraan ay weerar dhanka cirka ah ku qaaday saldhigga Ameerikaanku ku leeyahay dalka Qatar ee lagu magacaabo Al Cudayd, halkaasi oo gantaallo lagu soo tuuray, laakiin la sheegay in dhexda laga qabtay. Wax khasaaraa kama dhalan, dadna kuma dhiman, dhibaato kalena ma geysan baa la leeyahay. Wararku waxay sheegayaan in weerarkan uu ahaa mid sii qorshaysan oo laisla sii ogaa oo Iiraan ay doonaysay inay madaxa ciidda ka ceshato, maadaama daraad ayada la weeraray, si la mida sidii 2020-kii markii la dilay taliyihii ciidanka ilaalada Jamhuuriga ah ee Qudus loo yaqaano, Qaasim Suleymaani, ay Iiraan weerar ugu qaada saldhigyo Maraykanku ku leeyahay Ciraaq, laakiin ay sii sheegtay in laga sii gambado. Tanna sidii oo kale kama duwanayn baa la leeyahay. Dalka Qatar ee weerarka lagu soo qaaday ayaa ruuxiisu iska difaacay. Goor dambe Qatar waxay sheegtay in kabadbadiis arrintaasi ay ahayd, laakiin Iiraan markiiba waxay dhacday in ay la xaajooto Maraykanka. Ugu dambayntiina waxaa la leeyahay wadahadalla ayaa lagu gaaray heshiis, inkasta oo qolada hor libiqsanaysa laysku raaci laayahay.
Marka Liibanow, adigoo noo faahfaahinaya heshiiskaas xabad joojinta ah ee labada dhinac, halkee uu marayaa?
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay wax yar kadib markii lasoo gebagabeeyey weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhigiisa dalka Qatar. Wuxuu sheegay in dagaalka uu ku tilmaama 12-kii maalmood socday ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey lasoo gebagabaynayo. Wuxuu sheegay intaan ka bacdi dagaalkan inuusan wax micnaa samaynayn oo aan ka ahayn in lagu hoogo. Wuxuu u hambeliyey labada dhinac, uu sheegay inay isku raaceen, wuxuuna sheegtay inuu arrintaas asagoo ka soo shaqeeyey. Wuxuu yidhi Bariga Dhexe dagaal diyaarumaan xilligan. Sida oo kaleeto saraakiil sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka loogu arrimiyo ayaa waxay sheegeen in Israa'iil iyo Iiraan labaduba ay oggolaadeen xabajoojin rasmiya inay gaaraan. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii Madaxweyne Trump, sida la sheegay, uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaas oo sheegay inuusan xiise intaan ka badan usii qabin dagaalku inuu sii socdo. Saraakiil sarsare oo Iiraan u hadashay waxay sheegeen in laisla soo qaaday heshiis in la gaaro, laakiin waxaa laisku qabsaday yaa hor bilaabaya xabadda joojinaya. Xabad joojinta waxaa ka shaqeeyey sidoo kale ku jiray markiiba dhex orday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe u qaabilsan Trump Steve Witkoff. Amerikaanka waxaa moodaa in ay aad u danaynayeen in aysan ka jawaabin weerarkii ugu dambeeyey ee Iiraan qaaday, taasna ay uga beddeshaan Iiraan inay ogolaato inay hor fadhiisato Israel. Sidoo kale warka waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Qatar, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, uu arrintan ka odeeyey. Wuxuu la sheegay inuu labada dhinac u kala dab qaaday, islamarkaasina Iiraan ay arrintiisa u guuxday. Si kastaba ha ahaatee, wararku waxay sheegayaan in Benjamin Netanyahu uu dagaalka ka xiisa dhacay, islamarkaana maalmahan oo dhan uu gargaraacaya albaabo badan si Iiraan loogu qanciyo inay gantaalada ka joojiso dalkaasi, kuwaasoo dhaawac weyn u geystay dhaqaalihii, islamarkaasina keenay in godadka dhulka hoostiisa ay wax badan ku baryaan dadka Israa'iiliyiinta. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Sayid Cabaas Araghchi, ayaa bartiisa X wuxuu ku soo qoray wax heshiisoo la gaaray inaysan jirin. Inta wuxuu yidhi laga joojinayo weerarka Iiraan lagu hayo. Wuxuu sheegay gardarro in lagu soo weeraro marka hore dagaalka iyagoo aysan bilaabin, Israa'iil ay bilowday, loogana baahan yahay hadda Israa'iil in ay xabad joojintana bilowdo. Wuxuu sheegay ciidamadiisu inay heegan ku jiraan, islamarkaasina xaloo dhan labada dhinacba kabarafooka ayay u ahaydoo waa laisduqaynayey. Waxaa la arki doonaa bal cidda hor joojisa amaba libiqsata.
Xabad joojintaas. Waa mahadsan tahay Liibaan Cabdiwarsame, stuudiyaha ayuu toosi la fadhiyaa. Wararkii ugu dambeeyey xabad joojinta iyo weerarkii Iiraan ay ku qaaday Qatar ayuu nala socodsiinayay. Saacado ka hor inta uusan haddaba Trump ku dhawaaqin xabad joojin, Iiraan waxay gantaalo ku weerartay, sidaad maqlayseenba, saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalka Qatar, taas oo ay ku sheegtay inay jawaab u tahay weerarkii uu Maraykanka Axaddii ku qaaday xarumaheeda nucleerka. Haddaba si aan u ogaano sida gudaha dalka Qatar looga dareemay weerarkaasi ay Iiraan ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka, ayaa waxay noo suurta gashay inaan telefoonka kula hadalno Ibraahim Saleebaan Cali oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas. Sida ay xaaladdu ahayd ayuuna uga warramay isla Liibaan Cabdiwarsame.
Niyo wuxuu dhacay adigu hawshaan arkay dadku dee cirka ay eegayeen adigu waktigii ahayd 8-dii oo buuraa bay ahayd. Marka waxaan ku sugnaa suuq ka mida suuqyada ugu waaweyn magaalada Dooxa oo la yidhaahdo Suuq Waaqif, oo bulshada iskugu timaado. Suuqaanoo jooga oo meel cafeteria fadhiyo ayaan arkay dadkoo yaacayo cirka eegaya. Marka wallaahi waxaan arkayay saruqyo badan oo cirka marayey, haddana sidii wax la qarxiyo kale maaragtay dib u noqonayo kale magaranaysa ayay ahaayeen. Sida dowladda Qatar ay sheegtay, dee waxay tiri waanu iska Oo dee dib ayaan u celinay. Dee markaa indhahayga waxaan ku arkayey iyagoo qaar la soo riday oo meelaha aan soo maray, inta suuqa ka yimi aan soo maro, xaafadii ku soo socday baa arkayay meelo ay aan xabad ku arkay ku soo dhacday, oo dee ammaankan aad loo ilaaliyo, aan cidi u dhowaaneyn. Laakiin wax waxyeelaayo bulshada iyo dee dhalinyarada Soomaaliyeed wax dhibaato oo caawa la oran karo way gaadhay ma jirto. Meesha adigu weeraraadka laga gaadhsiiyey adigu magaalada way ka fog tahay. Saldhigay ku leeyihiin Maraykanku magaalada Dooxa Cudeyd la yidhaahdo. Marka magaalada adigu waxay u jirtaa adigu waqti dheer baa loo kala socdaa. Marka wax dhibaataan oran karo magaalada soo gaadhay ma jirto.
Ka sokow magaalada, ma jiraan Soomaali kale oo ka shaqeeya meelahaasi, sida meelaha miyiga iyo xeryaha ciidanka meelo u dhow ama tuulooyin oo aad wax wara ka haysaan?
Wallahi iyadoo de xaaladdu dee xaalad amni tahay oo dee maaragtay asxaab badan maadaamaad leedahay, dee qof kastaba isagoo ammaankiisa u baqaaya dee wax xooga kula wadaagi kari maayo. Inta badan dhalinyarado dhan dee shaqooyinkii bay adigu kugu mashquulsan yihiin. Dee markaa dhalinyaro badan oo asxaab nahay oo ka shaqeeyaan si la xidhiir waqti noomu saamixin inaanu sahlo.
Dowladda Qatar ilaa hadda wax wara ma soo saartay hadday noqoto
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Hor iyo kadibba oo dadweynaha loogu sheegay xaaladdu siday tahay?
Wallaahi ilaa hadda wasaaradda arrimaha gudaha oo warbixin soo saartay waxay ugu baaqday dadka waddanka dhalashada haystay, dadka iqaamada ku laba inay istejiyaan, wax dhibaata aanay jirin. Waxaanay wasaaradda arrimaha guduhu ay ku baaqday in warbixin kastoo la bixinayo, warbixinaan dowladda ka iman, warbixinaan Jaziira ama maarata telefishinka dowladda aan ka soo bixin oo meelaha lagu qori karaa, digniin bay magaranaysaa ay dadka ay u dirtay haddii la arko dad maaragtay waxaan dhab ahayn dee baahinaya.
Dalka Qatar waxaa ku nool dad shisheeya aad u fara badan oo ka shaqaysta. Marka dareenka dadkaasi sidee yahay?
Walaal, aad baad mahadsantahay. Dadku inta badan suuqaan joogo suuq ballaaran buu ahaa, dalxiisayaashoo dhan baa yimaada. De markaa qof kastaba dee gurigiisa buu cararay, dee magaranaysa hooy ka degnaan buu cararay. De markaa adugu meelashii moolashii iyo meelihii la isku moolow dee markii u horeysay dalka Qatar dhibaatooyinka lagu arkay ay tahay, dee wax dadka ku weyn bay ahayd. Dee qof kastaba halkii magaranaysa u dhoweyd buu ku cararayay, walow dee dhibaata aanay magaalada ku dhicin, magaaladu dee inta badan ay nabad qabto. Marka insha Allah haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalahayaga dowladda Qatar sida mowqifka dowladda Soomaaliya ay soo saartay anaguna la garab baanu nahay.
Adigu muddo intee leeg ayaad Qatar joogtay, maxaase ka qabataa?
Wallaahi Qatar waxaan ku noolaa muddo adigu ilaa 15kii sane u dambeysay baan ku noolahay. Dhalinyarada adigu waddanka ka shaqaysaanahay ee inta badan communitiga iyo ama isboortiga ha ahaato ama isku xidhka dhalinyarada Soomaaliya inta badan waan ka shaqeeyaa. Dee markaa qof magaalada in badan ku noolaa baan ahay oo dee magaranaysa inta badan arrimaha bulshada iyo hadday tahay wixii xusase la qabanayo ama maaragtay wixii bandhigya la qabanayo, dhalinyarada aad ugu firfircoonay wada shaqaynta leeyihiin safaaradda Soomaalidan ka mid ahay.
Safaaraddaas waa hadal qaaday, wax ilaa hadda wara ka soo baxay oo safaaradda ma jiraa oo jaaliyadda ku socdaa, hadday noqon lahayd xogo la wadaagayo iyo hadday noqon lahayd sidii gabaad loo heli lahaa?
Wallaahi ilaa hadda wax warbixin oo maaragtay aan oran karo waxaasaa ka soo baxay, laakiin dee dadka Soomaaliyeed dee way iska warhayaan. Waxa lalahaan qof kastaba dee isilaaliyo, dee guryihiina dee jooga, maadaama dee dhibaato weyn aanay magaalada ka muuqan oo dee la oran karo waxaas baa dhacay ama dhibaatadaasa magaalada ku dhacday, wax kasta ay yihiin wax magaalada ka fogaa. Hadda waan kula hadlayo dee waxaad dareemi kartaa sawdada maaragta codbahiyaha digniinta.
Ibraahim Saleybaan Cali oo jooga Qatar oo Liibaan u waramayay ayuu kaasi ahaa. Soomaaliyana waxay si adag u dhaleeceysay weerarkii xalay Iiraan ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Qatar. Waar saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhanka kale taageero loogu muujiyey Qatar. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u dhaleeceynaysaa falka gardarada ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan kula kacday dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, oo intaasi ku daray baahida loo qabo in loo hoggaansamo mabaadi'da xeerarka caalamiga ah ee la xiriira Ilaalinta amniga iyo badqabka dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaas. Weli halka aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Muqdishona waxaa maanta lagu soo gabagabeynayaa qorshaha higsiga 2060, oo ah qorshaha ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay marka la gaaro sanadka 2060-ka ee dalka uu isbeddel ka dhaco. Haddaba qorshahan waxa uu yahay sida lagu gaarayo higsigaasi waxaan weydiinay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dowladda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Cismaan Cabdixasan ayuuna u waramay.
Higsigan waxaa aas-aasay ama fikirkeeda la imaaday, dhidibada in loo aasana suuro geliyey odoroska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu talagalay dalkan hoggaankiisa in uu loo jiheeyo meel fog oo dalka lagu jihayn karo horumarkiisa. Waxaana halbeeg looga dhigay hiigsiga 2060-ka. Sababta looga dhigana, ujeedada laga lahaa waxay ahayd maadaama Soomaaliya 1960-kii xornimada ay qaadatay, waktigaas waxaa inoo buuxsami doono 100 sano. Waxaa hadda inooga dhiman 35 sano hadda kabacdi waaye waktigaas. Marka waxaa waaye waa odoros fog, waa 35 sano kabacdi Soomaaliyada aan rabno nooca ay noqonayso in hadda loo jihaysto.
Marka 35 sano muddo dheer waay sidaad sheegtay, mana dhowa, laakiin markii si loo fiiriyo waxyaabaha la rabay in la gaaro, wakhtiga aaduu u yaraana. Ilaa iyo hadda markii la bilaabay higsigan, maxaa hirgelay ood filaysaan in wakhtigiina mustaqbalkana ay wax walba si fiican ku dhammaanayaan?
Hadda 2 sano iyo bar ayaa laga shaqaynayay dib u qaabeynta hiigsigan. Waxaa hadda qabsooma labada sano iyo barka. Marka fadhiisintii fikirka phases ama saddex weji bay lahayd, oo ah kowda horeenta in la qaabeeyo odoroska wuxuu noqonayo, tiirarka iyo horumarka aan rabnay inaan hiigsano iyo meelahu taabanayo, kabacdina in wixii dadkii iyo aqoon-yahankii iyo hay'adihii dowladda iyo hay'adihii bulshada rayidka, ganacsatada, bulshada qaybeeda kabda, maamul goboleedyada, meel kasta in la tago laga talageliyo, kabacdina qoraal loo suubiyo, la qoro. Hadda marka waxaa soo dhammaaday buuggii lagu qeexayay odoroska wuxuu noqonayo, annagoo already lagala soo tashtay dowlad ahaan, shacab ahaan, maxaan ku dhahaa, bulshada rayidka, ganacsatada, waxoo dhan. Maanta marka waxaa la daahfuraya buuggii oo ay ku dhammeed qaabka uu hiigsiga noqonayo iyo sida lagu gaari karo, oo ah qorsho hal sano iyo bar asagana si gooni ah loo waday, oo qorshihii isbeddelka qaranka ah oo shan shan sano ah. Qorshahaas marka wuxuu bilaabanaya 2025-ta oo hadda sanadkan ku jiro, wuxuu ku egyahay 2029-ka. Waa qorshaha koowaad ee lagu fulinayo si loo gaaro odoroskan 2060-ka. Todoba qorshow ka koobnaan doonaa oo min 5 sano ah. 35-ta sano saabaa loo kala jijibiyey marka.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ay dadku rabaan inay gaaraan horumarkaas aad sheegtay waxaa ka mid ah nabad iyo cadaalad, waana waxa ugu horreeya dadka ay aad u raadinayaan si horumarka kale loo gaaro. Kuwaas maxaad ka qabanaysaan?
Waxaa laga shaqaynayaa dabcan annaga inta hadda aan joogno, dowlad kasta hadhow dee qorshihii degsan unbay ayadana sii improve garaynaysaa, laakiin nabadda iyo deganaanshaha dowladnimada ama waxa la dhahaa political stabilityga asalka ah, kabacdina si loo helo horumar dhaqaale oo dee hay'adaha dowladda iyo dalka iyo dadkaba la hormariyo, kabacdina hadhow dadka isku filnaansha inay gaaraan oo ay halbeegyada hadda marka tusaale ahaan aan usoo qaato maalinta Ilaahay hadduu nolosha nagu gaarsiiya ama inta nool ay tagto oo dowladnimada sida aan rabno loo sii dowlad dhiso, waxaan rabnaa 35 ka bacdi in Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada xagga dhaqaalaha dhexe. Oo tusaalahaan hadda qofka Soomaaliga marka hadda la cabirayo dhaqaalihiisa shacabka Soomaalida marka la fiirinayo, waxaa la dhahaa 650, 600, 700 wax ka yaraa hadda lagu cabiraa qofkiiba inta markii isku celcelis waxaa la dhahaa per income-ka. Waktiga annaga hadda aan rabnay lixdankana waxaan rabnaa ilaa iyo 6,000 iyo 7,000 inta udhexaysa inay noqoto. Si levelkaas loo gaaro marka horumarka dalka sanad kastaba waxaa la dhahaa wax soo saarka ama GDP-ga waa in dee kor loo qaadaa, oo weliba sanad kastana lagu guuleystaa in cabirkaas oo kor u kaca. Marka shaqa abuurkaa ballaaranayo, wax soo saarkaa ballaaranayo, nolosha qofka Soomaaliga ah ee hadda aa og tahay dowladnimadeena ee meesha ay taagan tahay culays badan ka jira ee saboolnimada 50% iyo ku dhowdahay. Hadhow waxaanoo dhan hoos u dhac xoog laha ku dhacaya, horumarka dhaqaalahana wuu kacaya, hay'adaha dowladda way dhismaysaa, nabadda waa la xoojinayaa.
Inta badan horumarka waxaa keena maalgashatada iyo ganacsatada iyo shacabka ka yimaada. Marka dowladda maxay ugu tala gashay qaybahaasi ay ugu fududaynaysaa howlahooda si ay u gaaraan?
Qorshaha isbeddelka qaranka oo ah qorshaha fulinta u ah oo doraskan 35-ta sannada ee soo socota, sanadka iyo barka markaan hadda ka shaqaynaynay waxaa u ah udub dhexaad. Maantana madaxweynaha oo mar kale ku celiyey modelka ama qaabka dhaqaalaha horumarka dalka aan u suubinayna, waxaa saldhig looga dhigay inaan isticmaalno waxa la dhahaa private sectorka amaba ganacsiga sida gaarka loo leeyahay ee hadda dadka aad tilmaanta ah, iyagaaba center u eba. Dowladda inay qaadato doorkeeda ah xagga shuruucda horumarinta ee adeegyada ee ganacsatada u baahan yihiin, ayada focus ka saarto dadka hal abuurka leh iyo ganacsiga leh dhaqaalo badan inay abuuraan, shaqa abuur si loo abuuro, canshuur dowladda si ay u heli karto. Marka dee ganacsatada sidaasaa qayb ay ugu yihiin qorshahan, aadaana loogala tashta.
Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhowaana magaalada London waxaa laga.